In suxufiyiin badan ay joogaan oo ay doonayaan inay odayaasha ka faa'iidaystaan, haddii su'aalaha hayaan ay weydiiyaan. Markaa suxufiyiinta faraha badan ee reer Somaliland waaweyn iyana ugu mahad celinaya. Aad iyo aad u mahadsantihin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan mar kale. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan iyo doodan aynu kaga hadlayno taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo iminkii sanad guuradiisa ay ka soo wareegtay muddo ka badan 17 sannadood. 2002dii ayuu ku dhintay Pretoria, Koonfur Africa, Allah u naxariistee. Marka hogaamintiisa baynu ku hadli doonaa.
Halkan waxaan jeclahay inaan ka salaamo, mahad ballaadhanna aan u soo jeediyo dadkii soo abaabulay munaasabadan weyn ee qiimaha leh ee taariikhda ku leh, maxaan ku idhaahdaa, dalkan aynu iminka joogno, Geeska Afrika guud ahaan, halgamihii weynaa iyo hogaamiyihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ka soo qaybgalayaasha. Mahad gaara Marwo Kaltuum Xaaji Daahir oo markan iyadu ku keliyeysatay abaabulka, iyada iyo dhallinyaradana ay kaashatay. Berigii hore, sanadadii hore, waxaa jiri jirtay guddi joogto ah oo national level ah oo sanad kasta iyadu qaada xilka abaabulka munaasabadan oo kale. Aad iyo aad baan, maxaan ku idhaahdaa, ugu soo jeedinayaa ammaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo mahadin. Taasi waa intaa. Caawa waxaynu mar labaad aynu hor taagannahay taariikh ballaadhan oo ummadaha Geeska Afrika, Soomaalida guud ahaan, Somaliland iyo guud ahaan Afrikaba. Waxaan jeclahay inaan aada iyo aada isugu soo koobo dhowr arrimood, saddex arrimood oo ama saddex, maxaan ku idhaahdaa, taariikhood oo kulmiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ta ugu horeysa, wuxuu ahaa nin kulmiya ama leh aragti guud oo Africa, ama waxaa la yidhahdo Pan African, aragti ku siman, Pan Africanism. Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu tegey London uu ay ugu horreysay, uma tegin oo keliya inuu class intuu galo dhegaysto. Marxaladda markaa la joogay baa waxay ahayd wakti ay shidan tahay dhimbiilaha Pan African Movement, aakhirkii markii Africa ay gashay marxaladdii xorriyadda. Markiiba wuxuu la xidhiidhay oo uu aniga iiga sheekeeyey naadigii Pan African Movement, halkaas oo uu nasiib u yeeshay inuu akhriyo literature-kii Pan African Movement iyo xarakadii gobonimadoonka Africa oo markaa aloos halkaa ka aloosmay, gudaha iyo dibadda Africa intaba ka aloosmay. Wuxuu iiga sheekeeyey inuu akhriyey literature-kii raggii waaweynaa ee hoggaamin jiray xarakadii la odhan jiray Pan African Movement. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu hantiyey markiiba inuu fahmo ujeeddada ay leedahay dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka Afrika oo aan ku koobnayn Soomaali keliya, Laakiin ay tahay aragti guud iyo himilo guud iyo halgan guud oo ka dhaxeeya ummadaha Afrika oo dhan. Wuxuu la soo noqday isagoo ku buuxa xoraynta xornimada Afrika iyo xornimada Soomaalida. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa oo kale oo uu lahaa aragti xarakadiis la odhan jiray Pan Somali Movement ama xarakadii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee guud ee lahaa himilada in dadka Soomaaliyeed ay gumaysiga ka xoroobaan, oo weliba xoraynta macnaha uu u arkayay ay ahayd inaanay ahayn oo keliya in gumaysigu uu ka tago, ee uu u jeeday in waxa la yidhaahdo dhismaha dowladda iyo ku dhisan qowmiyada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim, wuxuu ahaa unionist buu ahaa, wuxuu ahaa aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed buu aaminsanaa. Isla markii wuxuu aaminsanaa qadiyada Somaliland. Waxaa laga yaabaa inay labadaasi dad badan u arkaan inaanay isqabanayn. Anigu waxaan hubaa inuu u arkayay sida saxa ah ee ah midnimada Soomaaliyeed inay marxaladdii ay soo martay ee hore iyo khaladaadkii dhacay in lagaga faa'iidaysto, mustaqbalka looga faa'iidaysto, oo mabda'a la yidhaahdo Soomaali weyn lagu tallaalo mabda' la yidhaahdo mabda' dimuquraadiyada iyo cadaalad lagu tallaalo. Haddii mabda'a Soomaali weyn aan lagu tallaalin cadaalad iyo dimuquraadiyad, inaanu macno lahayn, macno maxaan ku idhaahdaa, nuxur bani aadamnimo inaanu lahayn.
Wareejinaya Cali Khaliif Galaydh si isna 2 minit usoo koobo taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxaan u malaynayaa duco inaan lagu darayn, 2 daqiiqaa lay siiyey. Marxuumka uun in loo duceeyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo uun waan ku ekaynayaa. Waa ku mahadinayaa qolyihii soo abaabulay xafladdan. Qolyahan saaxiibbada ee ka soo qayb galay iyo intiinan kale ee iyana meeshan kuma dheeraanayo. Anigu waxaanuun odhan lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, anigu lama shaqayn, ninaanu xidhiidh personal lahayna ma ahayn, laakiin dee warkiisaan in badan hayaa iyo different stageskii uu soo maray. Ninuun mar walbana siyaalo badan u mideeyey dhaqan iyo aragtiyo kala gedgedisan. Arday waddankan uu iskuulkiisa intermediate school ku dhammaystay, sida la wada ogyahay, Sheekh Cadan buu u tegey secondary school. Dhaqanka markaa wakhtiga dalalka Carabta ka jiray iyo gobonimo doonka iyo Nasserism iyo intaa iyo aqoon af Carabiga iyo diinta iyo Arab cultureka uu u noqday, inkastuu wuxuu wax ku baranaya af Ingiriisi ahaayeen. Wuxuu taa weheliyey inuu dalka Ingiriiska tegey, jaamacadda Exeter, halkaana uu iyana uu noqday dadka uun Soomaalida anigu aan aqaano dad dhaqanka iyo luqada iyo cultureka Ingiriiska dadka ugu horreeya. Ninuun runtii intellectual ah oo aada uga baaraandegay buu ahaa. Siduu Aadan u sheegayna, wakhtigaa wuxuu la kulmay Pan Africanismtii ama dalalka Afrikaanka xorriyadoonkoodii, oo dalalkan maalan Nkrumah oo kale, inkasta uu dalka Maraykanka wax ku bartay, laakiin Pan African Congresses baa jiray dalka Ingiriiskana lagu qabtay, lagu qaban jiray badanaaba, oo aan ahayn uun dalka Afrika ee wixii dadka asalkoodu xitaa Afrikaan ahaayeen. Dhaqanka Ingiriiska ama historyga Pan African movement iyo kan Carabta iyo Islaamka, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal aad buu ugu dadaalay inuu mideeyo.
Midda kale uu mideeyey ee weli aynan hayn haddaynu Soomaali nahay waxa weeye nin political leader ah oo haddana intellectual ah oo kaba sii weyne, haddana aan ka fogeyn oo fahmaya, aada u fahmaya dhaqankii Soomaalida, traditional culturekeennaa hore, odayaasha iyo guurtida iyo senska la midaynayo sida dhowr waddan oo kooban madaxdoodu ay u midaysay. Oo waxaan u malaynayaa ninay isku wakhti dalka Ingiriiska joogeen, waddanka Botswana ka yimi, Seretse Khama oo kale, nin ku dadaalay dhaqanka dalkaas ummaddaasu ay lahayd ee hore iyo wixii Yurub iyo dalalkan hore u maray laga soo bartay, hadday tahay governance, xukunka, blending, labadaasoo laysu keenayo. Waxaan u malaynayaa cid kale oo Soomaaliyeed oo aan anigu ogahay oo yes, cid walba waa abtirsan karaa oo qabiil waa sheegi karaa, laakiin sidee systemka European-ka ah ama cusub iyo taa hore Soomaalinimadaa see laysugu wadaa? Wakhti adagna waa ku soo beegmay, dagaal sokeeyaa dhulkan jiray, haddana sida uu ugu mintiday runtii dhaqankaa hore iyo mujtamacan aynu nahay oo mujtamac qabali ah, sida uu labadaa isugu dhafi karo oo haddana dastuur, the ultimate, waxa ugu weyn ee waddan iyo ummad ay isku xukunto, dowrkuu ka qaatay, taasaa runtii ah rakarooni badan oo ka muuqatay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo midhe 2 daqiiqa waaba dhaafaye. Maxamed Ibraahim Cigaal nin reer waqooyi uu ahaa, dowladdii halka ka dhalatayna liidarkeeduu ahaa. Haddii koonfur la tegey, wax badanoo negotiation oo badanoo hore la galay ma jirto, ismaandhaaf badan baa yimi. Habkaa dowladda hore dimuqraatiga ahayd ee civilianka ahayd, waxaan u malaya Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku bilaabay wasiirnimada gaashaandhigga. Markaa hore uun laysmaandhaaf laysqabay, xisbigii SYL ee markaa majority-ga ahaa, waxaan u malaynayaa inuu Maxamed ka baxay, Allah u naxariistee, xisbi kale uu sameeyey, mucaarad uu noqday. Laakiin midda yaab kale waxa weeye oo tixgelin badan mudan, nin uun cadhooday oo ama isku cilkaambii kara in wixii habkii wax loo sameeyey ee Somaliland ay uga mid noqotay midnimada dowladda la wada dhisay, nin intaa ku hadhay ma ahayn. Waxaan u malaynayaa 1964 ilaa ama 63 ba aan idhaaho, dhowr sano iyo political wilderness ku jiray ama dibadda ka ahaa, laakiin nin iska maqnaa ma ahayn. Waxyaalaha inaga dhiman ee ah sideebaa xukunka loo qabtaa, sideebaa political process iyo tol siyaasadeed oo ninku uu dhiso oo ka qayb galo yuu ku guulaystay. Doorashadii 1967 ka dhacday ee madaxweynihii markaa joogay ay tiimkiisu ay kaga guulaysteen, yaa u baahan in la dhaado oo la fahmo oo bahashu ay ahayn inta layska cadhoodo in fataatiirtaada aad la dhaqaaqdide, in marba wixii jira ee suurtoobi kara in tartan laga galo. Isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Yaasiin Nuur Xasan Bidde iyo Xaaji Faarax Cali Cumar, tiim badan, Sheekh Cali Ismaaciil, tiim baa ishelay. Systemkay dhiseen ee ku guulaysteenna ma noqon waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi iyo koonfur Xamar wax lagaga qaban kara lahaa badani ma jirini, wixii markaa yiilay ee political realitieskii meesha jiray. Ninka runtii door weyn ku lahaa ee raggaana aad mooddo inuu isagu wada yiqiinay waa ninka, Allah u naxariistay, isna Ismaaciil Naxar, oo halkanna baayac mushtari ka ahaan jiray wakhtigaa Itoobiya iyo la qabsanaya Talyaanigii, baayac mushtarada ugu waaweyn ahaa.
Kabacdina isagu dadkii ugu horreeyay Xamar tegey ee bayaamushtarkiisii hawshiisa ka bilaabay, laakiin waxa uu dhisay network ama ragay wada shaqeeyaan oo ku wada shaqeeyaan. Waa run, qabiil waa jiraa, laakiin dee qabiilku ma aha islands, jasiirado mid walba meesheeda ay ka taagan tahay. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu noqday leaderkii dadkaa isu yimi ee kala qabaa'ilka ay abtirsiinada ahaa. Intuu noqon lahaa nin reer waqooyi oo laga badan yahay oo markaa baarlamaankii jiray, waxaan u malaynayaa awooddii markaa jirtay waqooyi one third buu ahaa baarlamaanka, 33 iyo 123 bay ahayd majoritygii. Markaa haddana SYL uu ku soo noqday inuu majority dhiso oo dowlad markaa dhisnayd oo madaxweyne Afrikaan ah in vote iyo dimuqraadinimo lagaga qaado, waxay ku timi habkaa political worka ama shaqadaa ay qabteen isaga iyo tiimkiisaas, waana midda runtii u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo ku darayaa Pan-Africanismka hore aadanna ka hadlayay. Prime ministerka markuu noqday, waxyaalihii ugu horreeyey ku kacay waxa ahayd personal diplomacy, ama ha noqoto Xayle Salaase ama particularly Jomo Kenyatta iyo Tom Mboya iyo qolyo Kenyaan ahaayoo iyana backgroundka 1950skii dhulka Ingiriiska ahaa. Waxyaalaha badanaaba laga hadlo waa Arusha Declaration. Arusha Declaration waxaa lagaga hadlay oo arrimaha Soomaalida ahaa waxay ahayd Soomaaliya markaa Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo Faransiisku joogay waa la isolate gareeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal fekerka uu la yimi personal diplomacyga iyo marka shirkaa la isugu yimi strategigu la yimi waxay ahayd arrintii uu yidhi waxaa jira waxaynu isku hayno oo major iyo minor ah, wax weynaynu isku hayno oo ummado haddii dimuqraadiya laga hadlayo Soomaaliya oo isticmaarkii kala qoqobay yaa jirta oo ay tahay xal in laga gaadho, haddana dee xidhiidh inaynu yeelanno oo wada hadli karno oo deris noqonno. Waa xusuustaa, Allahu naxariistay, maruu noogu yimi magaalada Syracuse March 1968, arday annakoo ah oo wixii arday Maraykan markaa jiro aan badnaynba aanu meeshaa Syracuse isugu nimi. Su-aasha quraannu weydiinay waxay ahayd, maxaad uga jeedaa major iyo minor? Wax the average Soomaaliya, dadka caadigii ama ardaydaasu ama wixii markaa arrimahan islahaa waad la socontiin, waxayan ku bogaadin bay ahayd. Su-aashii markaanu ku celcelinnay yuu yidhi, waryaara maqla, hawshu waa inoo qaybsan tahay, idinkuna arday baad tihiin, anna prime ministerkii waddankaan ahay, hawsha wixii aan qaban karo hadhowta haddaad doonaysaan ciddii siyaasad ka dabagelaysa ka dabagal, laakiin wixii siyaasaddan iyo mas-uuliyaddan hayaa dee hawshooda ha u gacan bannaadeen, doodan iyo carqaladayntanna ka joojiya.
Aad baad mahadsantahay, taariikh fiican baad ka sheegaysa.
Martida Marwe Kaltuum, odayaashan hareerahayga fadhiya, caawa waa munaasabad weyn oynu ka hadlayno legacygii Maxamed Ibraahim Cigaal. Legacygaasi ma aha kii Somaliland uu madaxweynaha ka noqday oo keliya, waa legacygii taariikhdii Soomaalida o dhan uu ku lahaa. Qofna geed kama baxo, qof walba waxaa saamayn ku yeesha wakhtigaa uu nool yahay iyo duruufaha ku gadaaman. Haddaynu soo qaadanno Somaliland, beryaha uu barbaarayey ama uu kacaamayey, diiftii waxaa taallay dagaalkii dabada dheeraaday ee khasaaraha weyn geystay ee dadka kala kaxeeyey ee dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo diiftiisu aad iyo aad u taagnayd. Waxaa kaloo jiray dagaallo qabiil oo isdaba jooga oo ama galbeed ka dhacay ama bari ka dhacay, waa waqtigu siyaasadda soo fuulayay. Waxaa jiray oo ku gadaanaa caalam alcarabi oo ay ka socotay xarakaad taxaruri ah. Waxaa jirtay taa ay ka sheekeeyeen Brofesor Cali iyo Aadan Saleebaan, Aadan Muuse Jibriil ay ka sheekeeyeen, oo Pan Africanism ah. Waxaasoo dhammi saamayn bay ku lahaayeen.
Muxuu ka bartay? Uu ka faa'iiday? Wuxuu ka bartay waxa la idhaha pragmatism, political pragmatism buu ahaa. Waar maxaa shaqaynaya wakhtigaa aynu joogno? Maxaa shaqaynaya? Mujtamac qabali ah oo aad u kala qaybsan, mujtamac qabali ah ma shaqaynaya. Adun baa maqlaya. Mujtamac qabali ah oo qabaa'il u kala qaybsan oy aad ugu dheer tahay ayaa waxaa laga dhex sameeyey oo la isku dayey in axsaab laga sameeyo. In axsaab laga sameeyaa la isku dayey. Axsaabtaasi waxay noqonaysaa axsaab ujeeddo badana oo mid baa qabiil u soo gelaaya, mid baa mabaadi kale u gelaaya. Waxaasoo dhan inta laysu keeno oo fikri midaysan loo yeelo oo la jiheeyo oo lagu jiheeyo isticmaarkii, wax aad u adag bay ahayd, waana lagu guulaystay. Keligii muwayna rag badanoo la mid ah oo la shaqaynayey ayaa jiray, laakiinse isagay iska soo dhex saareen, iyagaa u gartay inuu noqdo hoggaamiyihii xisbiga, xisbigaasoo itijaahyo badan lahaa oo aan gudihiisu aanu ahayn dee xisbi keliya oo mabda' keliya ku shaqaynayee nimo meelu jiidayo. Taasoo kalena waxaa keeni kara uun hoggaamiyaha baragmatika ah ee marxalad walba waxa shaqaynaya ku kaca. Waxaa jirtay midnimadaynu Xamar ku tagnay, si habqanaa loo tegey, si aan diyaarsanayn baa loo tegey. Waxay ahayd in dee wax ka horreeyaan oo wada hadalla ka horreeyaan, laakiinse mujtamac aan diyaarsanayn ayaa ka xog roonaaday. Waxayna pragmatic ahayd xisbigii SNL oo maanta taa aynu marxaladda aynu taagannahay markaa taagnayd, oy xooggiisa iyo xoolihiisaba lahaayeen, waxba qarin maynee beelaha dhexe ay lahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggiisu way accommodate gareeyeen beelihii darafyada. Xisbi gaaraa loo oggolaaday inay samaystaan oo la mataana ah SNL. Aqlabiyaddu had iyo jeer dadku aqlabiyaddu bay ka hadlaan, waxay aqlabiyadda aqliyadda xukunta. Aqlabiyaddu marna abtirsiimo maaha. Hadday aqlabiyaddu abtirsiimo inaga noqoto oo la dhahay saaqinta kale wuu ka badan yahay, isagaa xukumaaya, dee aqlabiyad maaha, mana shaqaynayso. Aqlabiyaddu waa fikirka lagu midaysan yahay ay kooxo isku raacaan baa aqlabiyad laysku xukumaa, ee aqlabiyad abtirsiimo ku xidhan ama isir ku xidhan ma shaqayso. Taa waa laga gudbay. Laba xisbi oo walaala ah oo mataana ah oo isku xuquuqa ayaa la abuuray, waana siyaasadda pragmatismka ku dhisan weeye, waana lagu guulaystay. Dowladdii u horraysay la dhisayna si siman baa loo qaybsaday. Oo halkaas sawirradu ma dhamma, sawirkaasi inuu dhammaadaa fiicnayd. Halkaa maalintaa la saxeexayey waxaa ag taagnaa Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Ducaale, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa 2 iyo 2. USB waxay lahayd 12 xildhibaan, SNL waxay ahayd 20. May odhan waanu idinka badanno annagaa badsanayna, may odhan, waayo marxaladdaa lagu jiray la iskuma muquuninayn isir, ee laba xisbi oo isku fikira oo isku mabda' ah oo meel ka soo wada jooday ahayd. Waa marxaladda ammaanta aynu taagannahay. Maxaa loo baahan yahay? Fikirkii waagaa lagaga gudbay ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggaa la mid ee pragmatica ay dhahan war waxaasaa shaqaynaya, in maantana taateedii loo noqdo, een la odhan waa la kala badan yahay. Aqlabiyaddu isir ma noqoto, aqlabiyaddu waa fikir Intii isku fikira ayuunbaa aqlabiyad noqonaysa hadday inta kale ka badato. Ee aqlabiyad isir ku dhisani ma shaqayso, waa bil saddex meel layna geyn mayso. Waxaa loo baahan yahay markaa inta goor goor tahay waa duruusta la rabo inaynu ka baranno Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la shaqaynayay beriga ee mufakiriinta ahaa, ee qaarkood Cadan ka yimaadeen, qaarkood Suudaan wax ku soo barteen, ee afkaarta taqadumigaa lahaa, ee afkaar qabyaaladda ka xoroobay lahaa, uun qabiil ku abtirsan jirin. Markaa legacy Maxamed Ibraahim Cigaal inooga tegey waxa weeye siyaasad pragmatism u shaqaynaysa iyo aqlabiyadaan isir ku xidhnayn ee fikir ku xidhan. Maxamed Ibraahim Cigaal Somalilandna taasuu ku soo dhisay, keligiina ma dhisina, dee rag baa garbahayey oo la shaqaynayey oo la qaatay fikirkaa inaan fara la isku muquunin, ay pragmatic noqoto oo la wada yeesho, oo aniyo Cali Khaliif annaan Somaliland u kala sokayn, weliba isagu igaga mudan yahay inuu mudnaanta koowaad isagu yeesho, waayo shirkii Burcuu joogay, shirkii Booramuu joogay, anu intaaba maan joogin. Marka inaan maanta anigii rag la midii ay ka sheegtaan Somaliland waa meel ka dhac weeye. Legacy Maxamed Ibraahim Cigaal ka tegeyna waxbay u dhimaysaa. Axsaabtu ha noqoto axsaab fikir isku muquunisa, axsaab codka ku raadsata aaraa ee isir ku raadsan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. 2 minute mahadnaq iyo introduction iyo kuma geli kare ee horta waad salaamantihiin gebigiina. Arrinkan aynu ka hadlayno ama xafladdan aynu u joogno, waxaynu ka hadlaynaa hoggaan Soomaali guud ahaan ka caam ahaa, kadibna maxaan ku idhaha Somaliland hoggaanka u ah. Intaa laga hadlay oo dhan, mid waloo hadlay runtii wuxuu ka hadlay afkaar fasiraysa Ilaa u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Inta ay sugeen waa kala duwan yihiin afkaartu, laakiin markaad sugayso waxaad arkaysaa qof taariikh dheer, afkaar fara badan qabtay, action iyo pragmatism wax ku qabtay, angle fara badan baad ka arkaysaa. Anigu horta Ilaahu u naxariistee waxay igu horreysay aragtidiisa iyo barashadiisa shakhsi ahaan 1995-kii, maruu dagaal sokeeye ka socday Somaliland, oo markaa anuu imi bal sidii nabad loo raadin lahaa. Intaa ka hor wuxuu ii soo diri jiray waraaqo uu qoray oo adduunyada u qoray si Somaliland loo ictiraafo, oo adduunyadu ay ka akhrisan weyday runtii. Waxaa la yaaba, really aan la yaabi jiray, tiyo anuu waxba hayin, institution anuu hayn, dalku anuu weli dhisminba, keligii waraaqaha qoran jiray oo adduunyada doonaya inuu la xidhiidho, isla markaana nabad iyo institutions iyo sidii loo dhisi lahaa dalka uu ku mashquulsanaa. Waxaan qabaa haddaanu Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal contributionkii ama kaalintii uu Somaliland u qabtay aanay ku jirin, weli sidaa Soomaaliya inuu birta iska asli lahay, birtaynu iska asli lahay. Horena waynu iska asli, laakiin isagu yani taariikhda ma ogaan kartid qiimaha uu shaksi leeyahay marka uu nool yahay ama politics socdaan. Markaad waxyaabo badan oo isdaba yaalla aad aragto ayaad qiri kartaa oo dib u eegi kartaa. Institution may dhisnayn, Waxba may jirin, zero. Iskaba daa 1993-kii, 94-kii. Horta dagaalaa ka socday 94-kii oo November 1994 bilaabmay, 95 markii aan imid January dagaal baa socday. Ka askariga sheeganaya iyo ka sheeganaya, maxaanku idhaahaa, lagu sheegayo inuu yahay wax dowladda ka soo horjeeda may kala duwanayn. Dharka ay gashan yihiin, all of them AK bay wateen. Magaalada dagaal baa ka socday. In fact, intii kalena dalkii sidaasu dagaal ugu jiro. Marka waxyaabaha aad la yaabayso markaan soo koobo waxa weeye hawshan hubka dhigista sida ay ku timi. UN kuba solution ugu helin sida hubka dhigis loo sameeyo. Muu helin. Hubbaa hub ay doonayaan inay ku bedelaan. Military bay, peacekeeping force bay keenaan, ma shaqaysa inta badan. Isagu afkaartiisu waxay ahayd, bal horta reeraha hubka haystaa iyagu ha dhigaan. Marka waxaa la isugu iman jiray, maxaan ku idhaha, stadiumka, kolba reer baa hubka dhigay. Booliiska sida loo dhisay ama militarigana, qof walba waxaa la odhanayay, adigu reerkow kaalay oo hubkii keena, laakiin hubka laydinkama qaadanayee, idinku armiga noqda oo hubka idinkoo haysta institution aynu dhisno. Qofka la qoraya waa inuu qori la yimaado. Qorigaa uu la imanaya ayaa isagana ahayd part of it. Yacni markaad gunteeda gaadho ku dheeraan maayee, waxaa jiray hal abuur cajiiba ayaa ka socdo, hubkiina lagu dhigo. Institutionska la dhisay waxba may jirine, sida loo dhisay markaad really u raacdo, afkaar cajiib oo hal abuur ku dhisan ayaa meesha jira. Markaa horta nasiibna wuu lahaa oo, maxaanku idhaahaa, isagoo dhalinyaraa ilaa intuu dhimanayay arrimaha Soomaaliyeed, politicska, siyaasaddeeda nin qof ka qayb qaatay buu ahaayo. Cid intaa heshay oo fursaddaa heshay isku taxan horta anuu garan maayo. Soomaali horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariistee, guushiisa ama kartidiisa waxa inta badan aan ku soo koobaya saddex xadaaradood. Waa qaarkiin waad ogtihiine, ayaa aynu dabaalanaynaa. Mid waa tii Soomaaliga ahayd ee dhaqankeenna ahayd, midna waa tii Carabiga iyo Islaamka ku xidhnayd, midna waa tii qarbiga. Saddexdaba qof hagaag u fahamsan buu ah. Maamulkiisu wuxuu ku dhisnaa faham saddexdaa xadaaradood. Kii caaqilka ahaa ama reemiyiga ahaa ama mid garanaya wixii uu fahmayo, kii diinta fahamsanaa ama ku dhaqmaayena nin fahamsanaa buu, kii qalbigana nin fahamsanaa buu. Ma helaysid Soomaali leader saddexdaa si wanaagsan intuu u darsay ka faa'iideynaya badanaa. Taa horta successful kalaha aan kuna soo koobay anoo ka boodaya. Maahmaadaa jirta, sida loo dhigay ma xasuusanayo, nuxurkeedu wuxuu ahaa: hoggaanka siyaasadeed waxa u wanaagsan ama u daran, aan ka qaadee, waxa u daran nin go'aan jilicsan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin go'aan jilicsan muu ahayn. Markuu wax go'aansado dhiirani aad la yaabayso, even marka shacabku dhan kale u jeedaan nin ka hadlaayo waa. Horta go'aan jilicsan laguma ogey. Laba, waxaa la yidhaahdaa nin eex badan ayaa u daran, oo eexun ku jira goorya, ama reer ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddii reerkiisa ay tahay, haddii reer kale ay tahay, horta hadalkiisa lagu gaban jirin iyo go'aankiisa. Ta saddexaad waxay yidhahdeen nin gacan adag gudhan, ma gacan gudhnay. Intii isagoo dhalinyaro dhaxal looga tegay, dhaxalkiisii wuxuu ku bixiyey Siyaasad iyo wax guryo wuxuu lahaa ilaa intuu dhimanayeen, nin isagu shakhsi ahaan wax gaar u dhiganaya uu ahayn, dadkunbuu ku kala wadeeyo uu ku iibsanaya. Saddexdaa arrimood iyo waxyaabaha ku guulaystay, yani caawa waxaynu isugu nimi xusuus aynu xusuusanno ha ahaatee inaynu daraasado ka baranno. Isagama inaan iman xusuus iyo baroor maynaan, lessons baynu u nimi inaynu ka faa'iidaysano. Lessonska jiraana qofka leaderkii ama shaksiguba meela joogay habeen aakhiri if iyo habeen aakhiro wixii laga xisaabtamaayo waa arrin diineed, laakiin bulsho marka ay timaado, maalinta aad dhimatay waxa weeye maalinta cid ku xasuusataba aad weydo. Xusuustiisa waa inaynu haynaa, lessonskii waanu ka barannay waa inaynu soo dhigannaa, waa inaynu mustaqbalka ku dhisannaa taariikh aynu ka faa'iidayso.
Maxamed Maxamed Cali, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badanna dowladdii Cigaal wasiirka ahaa, adiguna taariikhda Cigaal iyo Soomaaliya markii federaalka soo noqday adoo soo koobiya 5 daqiiqo gabadhii ka horreeyey 5 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Marka hore waxaa salaan mudan oo aan salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo akhyaarta iyo madaxda halkan isugu timid ee isugu timid inaynu xusno mid ka mida halyeeyadeenna ugu qaalisnaa Somaliland oo caawa inaga hooseeya, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka hore waxaan jecel inaan soo jeediyo inaynu isaga iyo waalidiinteenba aynu faatixada u akhrino, taasaa ugu muhiimsan oo gaadhaysa oo nus daqiiqo aynu akhrino, muxuu ahaay, faatixada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan oo ay ugu horrayso Marwe Kaltuun. Hore mahmaa baa jirtay la yidhaahdo, nin kastoo adag waxa ku lamaanan marwe adag. Waxaan ku darayaa marwo kasta oo wanaagsan saygeedu ma libdho ama lama waayo, ee had iyo jeer wuxuu noqdaa mid quluubta iyo maskaxda dadka ku nool ayuu noqdaadoo adduunyada sida u anfacdo marwada wanaagsan, aakhira markuu ninku tagana way anfacdaa. Iyadana waxaan le Ilaahay ha ka jita ay siiyo effortkaa faraha badan leh ee ay Somaliland ka dulqaaday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa halyeey geesi ah oo qarankan u dhashay. Waxaan anigu taariikhdiisii ka soo qaadayaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan halgankii xorriyadda, midna waxa weeyaan madaxnimadii Somaliland, midna waxa weeyaan midowgii Soomaaliya. Madaxweyne, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu noloshiisa horta runtii ku dhammaystay halgan siyaasadeed oo uu doonayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, oo uu gaadhay isaga iyo asxaabtiisii farakutiriska ahayd inaynu noqonno isticmaarkii Afrika qaybsaday ama gumaystay dowladda shanaad ama lixaad intii la gumaystay ee Afrika xornimada qaadata, inuu noqday dhallinyaradii ku guulaysatay inuu ka dhaliyo maxmiyaddii Ingiriiska, inaynu wakhti hore oo Afrika ay huruddo inaynu qaadanno xornimadeennii 26-kii Juun 1960-kii.
Si kastaba ha u dhacdo, anigu waxaan qabaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, inuu ahaa haliyey u dhashay Somaliland oy mar walba ku mudnayd Somaliland inay noqoto dal qiimo leh oo gooni u taagan. Marka aan soo qaato wakhtigii jibbadii Soomaali weyn ayna qaaday, wuxuu ka mid ahaa raggii isaga iyo Garaad Cali Jaamac ee yidhi: "War ilmaadeerayaalow, umushaa la toddoba bixiyaaye, 6 bilood inta aynaan ku biirin koonfur, aynu horta 6 bilood bal is eegno, aan wax dhisanno oo aan sugno." Laakiin caadifaddii markaa jirtay ee ahayd in Soomaali weyn la sameeyo ayaa ka xoog badatay, waana lagaga adkaaday inay arrintaas suuro gasho. Waxaana dhacay midowgii madhalayska ahaa ee khasaaraha ahaa ee 30-ka sane naga lumiyey baa dhalay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ummadda reer Somaliland markaa aad umay fahamsanayn qiimaha uu leeyahay, laakiin waxaa fahmay nimankii aynu ku darsannay koonfurtu inuu yahay halyey khatarah oo Ingiriis gowsihiisa ka soo saaray xorriyadda Soomaaliya horteed. Dabeedna markii laysugu tegey, waxaa la go'aansaday ninkaasu inaanu ka soo dhowaan labadii dowladood ee isku darsaday xukunka, inaanu meella ka soo gelin ayaa lagu tashaday. Waxaanan afkiisa ka haya, Allaha u naxariistee, markii wax la dhisayey in laga qariyey oo dowladdii lala tegey meesha la Afgooye oo lagu soo dhisay halkii ay ahayd, maadaama aynu ahayn laba dowladoo isku darsaday, inuu amba ra'iisul wasaaraha qaato ama madaxweynaha. Sidii Brofesor Cali Khaliif u sheegay, waxa loo dhigay wasiirka gaashaandhigga oo aan ahayn mid ummaddii reer Somaliland ee wakhtigaa ku biirtay Soomaaliya ay gayaan maqaamkoodan aan ahayn ayaa loo dhigay. Sidaa Cali Khaliif yidhi, brofesoorku buuquusan muu cadhoon, laakiin wuxuu isku dayey inuu mar labaad uu soo dhaliyo wixii lumay oo uu kaalintiisa ka qaato. Wuu soo halgamay, ra'iisul wasaaruu noqday. Allaha u naxariistay, madaxweynihii markaa joogay waa la dilay. Waxay ahayd isagu inuu qabso hoggaaminta Soomaaliya, laakiin siyaasiyiintii koonfurta ee yaqaanay milgaha iyo qiimaha iyo awoodda uu leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay aad uga shakiyeen siduu waxyeeli doono iyo dulmigii lagu sameeyey inaanu qaadan doonin hadduu madaxweyne noqdo. Dabeedna markiiba dowladdii uu madaxda ka ahaa waxaa lagu riday inqilaabka a u taqaanaan 21-kii Oktoobar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore inanta aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxa weeye had iyo jeer dharxiirka inagu badan, tashwiishkuna wuu inagu badan yahay, qabyaaladda inagu badan. Marka inaynu wax kala shaandhayno oo aynu kala miidhno oo dhallinyarada loo sii daayo, inta huubada laga ilaaliyo, inta saxa loo gudbiyo ra'yiga ayaa aad iyo aada u qiimo badan. Intaana su-aasha ka jawaabin, inantu sida labada su-aalood ku jirta, dadku waa muxaafid iyo mucaarid. Labadaa mabda mar walba way iska soo horjeedaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Erey nin la toosani nin la tuur leh." Mowqifku markaa ay kala taagnaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi madaxweynaha maantu, laba waxay ahaayeen mucaarid iyo muxaafid bay ahaayeen. Ninna madaxweynii buu ahaa, ninna wuxuu ahaa raggii mucaaridka ahaa. Su-aasha iminka sida dadku wax u fahmo, nimo meel buu ka fahmaa. Su-aashii ahayd iminka mucaaridka ma ka soo bixi karaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, anigu waxaan leeyahay muxaafid baan, waxaan leeyahay maya, kama soo bixi karo. Sababtuna waxa weeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin nationalist ah oo daba socda raad national ah oo daba socda Somaliland iyo halkii ay ku lintay Oo doonaya iyadoo isku duuban inuu dhammaanteed ceelka ka soo saaraa buu doonayay. Halkanna maanta waxaa ka socda waynu ognahay oo bismi illaahi araxmaan raxiim baa ninba si u fasiraya. Beriga waxaa jirtay oo maantana jirta salaadiin reer Somaliland ah oo markaa iyagu wax tabanayey ayaa ka hor yimid sistamkii madaxweynuhu ku socday ee wax ku waday. Mar walbana waxa waajib ah ninka madaxweynahi ama maanta ha joogo ama berri ha yimaado ama hore ha u joogee, waajibka saarana waxa weeye waxaa loo dhiibay ee qarannimada ah inuu ilaaliyo oo isku ilaaliyo. Halkaa waxaa timid in la ysafgaran waayey, waxaa timid in la ismaandhaafay, aaraa badan baa jirtay. Rag waxay lahaayeen nimankaa si wanaagsan oo muxuu ahay wadahadal ah lagu dhammeeyo. Rag kale oo ka soo hor jeeday baa lahaadoo lahaa qarannimada ha la ilaaliyo, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Marka ninka yidhi aan si wanaagsan ku daynana muu xumayn, ninka lahaa aan qarannimada ilaalinayna wuxuu higsanayey qawaaniinta dalka taalla. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay iyadoon deera deera hirdiin inuu arrintaa dhammeeyo oo sidii ugu quruxda badnayd ay ku dhammaataabay ku dhammaatay. Ilaahay baan inugu mahadnaqaynaa maskaxdiisii wanaagsanayd iyo hoggaamintiisa qiimaha lahayd.
Laba noo jamaacad baanu, laakiin isagoo ismuujintuu jecel yahay. Waxa weeye qarniganba dee ma aha mucaaradka keliya. Sheeko yar baan iniiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin Maraykana ah beryihii in Cigaal prime ministerka ahaa iyuu Soomaaliya joogi jiray buu mashruuc madax ka ahaa. Ninkii pension buu galay, Sacuudigaanu isugu nimid buu yidhi. 93gii buu ninkii aan idhi Somaliland baan ka imi, Berberaad joogto halkaasoo yaa idiin madaxa. Markaasaan ku yidhi iminka waxaa la doortay Maxamed Romaciga. Wuxuu idhi 30-kaa sannadood miyaan cidba idiin dhalan? 30-kaa sannadood horta Maxamed Ibraahim kaasuu ahaa inuu mucaaradka maanta ka soo baxana dee hanagu xujaynay. Ardaydiisina waa joogtaa ama ardaygiisaan ahaa, wax badanna waa ka bartay. Haddii la igu dayana inaan dhadhaweeyo waa laga yaabaa. Arrintaa uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore Warracadde way jirtay. Niman salaadiinay ahaayeen. Berigii udub la sameeyey ayaa fikrad la soo geliyey inay Cigaal ciina doorasho la geli maysay, mar hadduu udub sameeyey xukunka ha wareejiyo. Waxay salaadiintu fadhiisatay gurigii Suldaan Barre. Raggii annagu furdaamiyey baanu ahayn, annagii shirguddoonku. Weligay maalintaasu xanaaqay. Waannu u tagno, waxaanu ku nidhi ciidankana ka dulqaad, kuwana sii daa. Uu iska kaayo dhuftay, wuxuu uhi soo raaca idinkuna. Haddana xikmaddiisa iyo karaamadiisa aroortiibu intuu noo yimi madaxa naga wada dhunkaday ayuu uhi raalli ahaada, hadalkaas idinma qabteen. Taana nin weyn oo isku kalsoon ubaa laga helaa. Nin weyn oo isku kalsoon ayaa markuu cadhoodo haddana isagu keligii ka soo noqday. Marka dee haddii nagu daydaan waanu dhoweyn doonaaye, taana ogaada.
Waxaan ka horraysiin lahaa su-aashan lay weydiiyey intaanan wax ka odhan. Waxaan u malaynayaa haddaynan inaku baran halkan oo kale markaan isugu nimaadno, mucaarad iyo muxaafad dooddu ma aha. Wax weyn iyo arrimo culculus oo waaweyn in laga hadlo oo looga hadlo si wax lagu daweeyo. U malayn maayo inaynu isugu nimi inaynu wax duminno, laakiin haddii markiiba lagu boodo oo la yidhaah maya taas mucaaradnimaa ka dhadhamaysa, waxaan u malaynayaa wakhti bayna inagu qaadanaysaa inaynu soo dhowayno in la doodi karo oo doodduna ay noqoto Wakhtiganaynu ku jirro waxaa loo baahan yahay dooddu inayna furraato, mawaadiicda laga hadlayaa iyo arrimaha waaweyn ee xasaasiguna dee inaan markiiba bahasha loo beddelin mucaarad baad tahay ama waxbaad duminaysaa. War annaku balmathaal aagaan ka imi, intaanan wax duminba waxaa nooga horraysa, war waxaan wax ma ku yeelan karnaa? Waxaan wax ma ku yeelan karnaa yaa ka horraysa. Haddaan taa laga jawaabin oo arrintuba ay markaa noqoto mucaarad baa tahay, dee waxaan u malaynayaa taasu inooma sahlayso in siyaasaddu korto, in qofka intiisa loo oggolaado. In Maxamed Ibraahim Cigaal waxa ugu weyn uu ahaa laba arrimood. Ninkaasu nin, Allah u naxariista, vision la buu ahaa, nin waxa uu doonayo iyo fekerkiisu ay u caddayd. Ta labaadna, siduu aad uga hadlay Cabdilqaadir, nin pragmatic uu ahaa, inay waxaanu socdaan oo hawsha ah meesha la rabo yoolka la leeyahay in la gaadho. Qolyahan ka dambeeyey iyo maxay iyaku u noqon waayeen? Dee Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa unique, nin wakhtiga uu soo maray, habka uu ku soo barbaaray. Nimankaa Afrika markaynu ka hadlayno leadershipkeeda, ilaa West Africa ugu horraysay wax dowladnimo hela, ama ha noqdo Nkrumah ama Axmed Sekou Toure ama Azikiwegii Nigeria ama Ahidjo, dadkii wakhtigaas kacay oo weliba uu ka da'yaraa. Waa ninka quree Soomaali ah, ama waxaan u malaynayaa hadda Abiy Axmed iyo waaba rikoodhka waa jebiyeen, nin laba jeer prime minister noqday ama madax noqday isagoon 40 gaadhin. Dee ninkaasu wuxuu markaa ahaa bahasha tailor halkan jooga jubbad kama wada tolanaynee ama koodh kama wada tolanaynee. Dee ninkana wuxuu ahaa nin unique saa ku ahaa. Dee ninku wax fiican iyo wax xunna waa samayn karaa. Anuu kama faalloonayo ina Riyaalihii ka dambeeyey iyo Siilaanyo iyo Muusehan hadda jooga xaggay iska shaabahaan, xaggay ku kala duwan yihiin, taa taariikhdaa sheegi. Laakiin waxaan odhan lahaa laba arrimoodba. Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo Somalilander ahaa, isaga oo sababtay dowladnimo ku noqotayba doorka ugu weyn lahaa, haddana nin Soomaali ahoo Somali nationalist, pan Africanista, nin meel yuurura oo maaragtay aad mooddo iskaba cadhaysanna Maxamed, Allah u naxariistee, ma ahayn. Laba arrimoodba anigu waxaan odhan lahaa taariikhda. War bal taariikhda waxaan ku sigtay hadal laga sheegay Hadraawi inaan ku soo daro, laakiin midheen halka loogama baahnee, hadallada Hadraawi ka raadiya. Waxaan odhan lahaa laba arrimood. Maxamed Ibraahim Cigaal shirkii Juulaay lagu qabtay 1991 Jabuuti buu tegey oo arrimaha Soomaalida lagaga hadlayo. Wuxuu u tegey isaga oo raadinaya qarankaa burburay siday wax ugu suurtoobi lahaayeen. Waxaan kaloo iyana waxaa nool ragay israaceen maruu u tegey Cali Cabdalla Saalax oo uu yidhi: "Somaliland unbaad leedahay, ma ictiraafayno, ma oggolaanaynee, bal anigu diyaar baan hadda ahay in la wada hadlee, bal ciddii nala hadli lahayd idinku golo keena." Cali Cabdalla Saalax, "War arrintu waa iga weyntahay," buu yidhi, Xusni Mubaarak aad intuu diyaarad siiyey. Arrintaasu arrin taariikhiya weeye. Arrintanu mucaarad iyo ma aha muxaafid. War taariikhdan aan ka run sheegno, taariikhdaynu wada leenahay, waxa ugu weynaynu wada leenahay waa taariikhda. Haddii laga been sheego waxba isuma nihin, wax laala waxaan isu nahay ma ay jirto. Ninkaasu nin unique u ahaa wakhtigiisiina iyo wuxuu soo marayna. War ninka personal effortka uu sameeyey Somaliland inay dastuur yeelato. Anigu waxaan qabaa, waxaa la sheegaa nin Suudaaniya uu u yeedhay oo bahalka la qorqoray. War ninka Suudani lawyer buu ahaa, constitution lawyer buu ahaa. Constitutionka la qoraya languageka Ingiriisiga ee loo isticmaala ma aha constitutionka Somaliland. Nin political figure ah oo vision leh oo aqoon badan oo yaab la leh yaa dastuurkaa qoray, waana ina Ibraahim Cigaal. Awoodda uu leeyahay iyo karoonidaa uu sameeyey, nin haddana wuxuu ahaa isagu ra'yiga ha keeno hana liidh gareeyo, laakiin nin xaaswadeenuu ahaa, nin ummadda la shaqaynaysa hawsha u oggol buu ahaa. Hadda anigu dhulka ma joogin, miduun baan anigu aan goobjoog ahaa un baan wax ka odhanaya. 1993 shirkii Boorame yaa doodaa jirtay. Markaa doodaha jiray waxay ahayd nooca dowladda iyo madaxnimada la qaadanaya maxay tahay. Waxaa laga hadlayey oo dadaan anigu markaa ka mid ahaa aan kollay ku doodaynay inuu habkii hore ee madaxweyne iyo prime minister jiro, haddaan taa la helayna in presidium inta lagaga baxayo crisis of confidencekan iyo dhibaatada dadka dhex martay, in presidium la sameeyo oo dhowr madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Ibraahim Cigaal maalin buu qadan noo sameeyey, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi: "War anigu Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladdii baannu u badheedhnay, waa ka adkaannay, laba ninoo wax badan ka soo wada shaqeeyey, isku visionana waannu ahayn, haddana dhib bay noqotay Afrika madaxweyne iyo prime minister inay wada shaqeeyaan. Arrintan presidiumkii waxaanu sheegayaana waxaasoo wax waddanka ka shaqaynaya maaha." Markhaatuu ii qabsado, wuxuu yidhi: "War anigu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigaan rabaa, madaxweyne ku-xiguhuna inuu bakhti sugo noqdo, madaxweyne ku-xiguhu inuu noqdo hadduu madaxweynuhu geeriyoodo inuu meeshiis qadiyo hadduu maqan yahay." Visionka wuxuu yidhi: "War Cali Khaliifo, adaa Maraykan ka yimiye, soo systemka Maraykanku kaa maaha?" Haa baan idhi, laakiin dood baan ka qabaa, laakiin meeshaa kama ayan dhicin. Mid kale oo isla shirka Boorame yaa waxaa yimi nin markaa Maraykanka uga ahaa ambassador Xamar, markii horena Soomaaliya joogi jiray oo USISD meeshii librariga iyo scholarshipska iyo nin xukumi jiray. Ninkii dadkii kale waa ka baxeen, aniga Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku soo hadhnay. Ninkii waa nool yahay, kollay nolol baan ku ogaa. Jaamacad Albany la yidhaaho, New York Time, New York State yuu president iyo wax ka noqday. Su-aashuu markaa Maxamed Ibraahim Cigaal weydiiyey waxay ahayd: "Maxamed Ibraahim Cigaalow, waxaad tahay nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo horumarka iyo waxa ay Soomaalidu wax ku tahay wakhtigan hadda la joogo leaderadeedii baad ka mid tahay, dad yaroo kooban baad ahaydeen. Arrintan aad hadda Boorama u joogtaan, Burcana u joogtaan, aad leedihiin Somaliland baanu nahay, maxaad ka qabtaa adigu adoo taariikhiyanna soo ahaa leader Soomaaliyeed?" Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Wakhti adag baanu maraynaa, waa inaga hooseeyaa maanta, wakhti adag baanu maraynaa. War durmaan inaynu isu tunno oo saaxiibkay Cali Waran Cadde dhowaan baanu isbarannay, laakiin mar walba waa nin muxaafid ah. Ya Cali mar walbana waa muxaafid, waxyaalo laga aad moodo inaan la dhaadinna waa iska jir jira." Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu lahaa oo visionkiisu oo geesinimadiisu ay ahayd: "War wakhtiyo adag baanu ku jiraa, arrintii oo dhani waa qasan tahay, bal marka la miyirsado haddii laysu soo noqonayo diyaar baanu u nahay, haddii marka la miyirsado." War nin awood leh, ummaddana waxay rabto iyo waxay tirsanaysiina nin waaci ahaa oo og, laakiin haddana nin political realitiska iyo adduunku meeshuu maanta marayo nin fahansan buu ahaa.
Waxaa jirtay waqti.
Looga hadlay shirarkii Jabuuti oo halkan noogu yimaadeen niman doonaya inay Somaliland ka qayb gasho. Hadalhayn wuxuu lahaa: sidan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa Soomaalidu inay marun isoo doonan doonto, ee maanta ma aha. Maalintaa raggii nool ayay taladaasi u taallaa. Marka xaggaasna nabadi ka dhacday, dowladda ka dhalato, halkana nabad ka Soomaalidu hadday soo doonanayso, ragga maalintaa jooga ayaa ka talin doonaa. Annagu laakiinse sidanaanu siday Soomaalidu ugu kala badbaadi lahayd waa sidan. Fikrigiisu kaasuu ahaa, ee marnaba muu lahayn waxaas dhacay ma dhacaya. Wuxuu lahaa ragga jooga wakhtigaasee Ilaahay ku siima noloshooda ayaa ka talin doona, annagu laakiinse kasii talin mayno maanta. Maanta kuwa noolee joogaan u talinayna. Mabdigiisu saasuu ahaa.
Horta waa run oo waxaynu isugu nimi maaha siyaasadda maanta taagan. Taa iyada haddaynu doonayno waqti kaleynu qabsano. Waxaynu ka hadlaynay waxa weeye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisa iyo wixii aynu ka faa'iidaynayno. Anugu waxaan qabaa wakhtigan maanta aynu taagannahay siyaasaddii ahayd waa muxaafid iyo waa mucaarid wax allaaliya waxay taraysaa ma jirto. Waa ree hebel iyo ree hebelna ma shaqaynayso. Adduunyadu way isbeddeshay. Ilaa u naxariistay wakhtigii uu joogay mushkiladuhu waxay ahaayeenuun Soomaali gudaheeda, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, mushkiladaha Soomaaliyeed unbaa ahaa forefront ee kuwa ugu horreeya. Maanta adduunyadu way isbeddeshay. Anugu waxaan qabaa Soomaaloo dhan baa khatar ku jirta meel ay joogaan. Etoobiyadan iminka aynu intaa u jirno waxa ka socda waa innaga og himilooyinka ku jira oo anagu u arkayaa markay idin deggan tahay. Minilik bolisigiisii ahaa isballaadi ilaa badda gaag ayaa socda, ilaa badda gaag. Innagu isqabqabsigeenu wuxuu keenayaa ama mucaarid iyo muxaafid aynu isku qabsanno, ama reer aynu isku qabsanno, ama gobol aynu isku qabsanno, aakhirka waxay keenaysaa in innagii aynu isa sii jebinayno. Marka anugu waxaan odhan lahaa arrimahan gaaban ee localka ah dabcan aynu xallino, laakiin aynu eegno fikrad ah cadaalad meel walba horta sidee loo heli karaa. Maaha Soomaaliya iyo Somaliland oo kale, Somaliland gudaheega sidee loo heli karaa, Soomaaliya gudaheega sidee loo heli karaa? Dee cadaalad la'aan waxba ma soconayo. Waa in wixii la wada yeeshaa, cadaalad ay meeshii ku dhisnaataa. Cidda difaacaysa dalka difaacaysa waa inay dee iyaga ku dhoodu waxay difaacaan ku haystaan. Waa very essential oo innagu aynu khilaafyadan iyo mushkiladahan yaalla aynu xal u doonno. Anigu waxaan qabaa in marxuumka aynu ka hadlayno arrimaha ku adkaan lahaa ama uu aada uga shaqayn lahaa ay tahay bal sidii loo kala fariidhsan yahay in laysku soo dhowaado. Anigu waxaan ogahay dadka halkan fadhiyaana ogyihiin even Soomaaliya leaderska imanaya inta uu caawinaya, ama Cabdillaahi Yuusuf ha noqoto, ama Sheekh Shariif ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, goor walba kaalmo siinaya iyo talo way jirtaa. Laakiin arrinkan ah ha laysu yimaado Somaliland uma saara. Somaliland marka ugu horreysa gudaheega waa inay wax xallisaa, laakiin Soomaaliya ayaa weli anuu sidaan u arkaayo aan la iman shuruudihii. Weliba Soomaaliya shacabkeeda ma sheegayo, leadershipkan sheegaya isu haysta inay Somaliland ayagu yihiin kuwii mas-uulka ka ay xukumaan, ayagu inay shuruudihii la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin marka u horreysa foundationku waxa weeye innagu aynu wax wada yeelanno, wax wada qabsanno, cadaaladdiisa siino. Khilaafkan maxaanku idhaahaa mucaarid iyo muxaafid iyo gobol iyo gobol intaynu ka tagno aynu isla eegno waxaynu gacan Wadi socota aynu ku helno.
Ayaan rabaa inaan ku kabo intii la yidhi oo aad iyo aad u fiicnayd oo buuxisay sidaan filayo maanta caawa arrinkii halkan ay isugu nimi. Waxa weeye hadda iminka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo taariikh weyn oo ballaadhan ka tegey ayaynu ka hadlaynaa. Raggii ka dambeeyey oo Jumhuuriyadda Somaliland ka soo noqday ama hadda ka haya maamulka halkii isagu uu joogay, wakhtigii la qiimayn lahaa ma aha caawa. Nin waliba maalin buu leeyahay. Maanta qiimaha aynu cidda aynu qiimaynaynaa oo aynu ku dhaadanaynaa oo aynu weynaynaynaa oo aynu xaqiisa siinaynaa waxa weeye waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Halkaa in yar baan doonayaa inaan ka kabo, runtii ka idhaaho. Hadalkaygii waxaan ku soo daro aan sheegay inuu ahaa nin ballaadhan oo Pan Africanist ah oo Pan Soomaalina aaminsan, Somalilandna aaminsan. Isagu wixii la odhan jiray dhismaha dowladda inoo bilaabay oo ku bilaabay qorshe cad oo meel u jeeda, meeshuu u jeedana garanaya. Dhismaha dowladda markii la joogay in la bilaabo oo isagu Boorame laga yimi, halkaa khayriyada intuu odayaashii laysugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi: waxaynu u baahannahay inaynu dowlad dhisannaa oo aynu dowlad aynu abaabulnaa, aynu dhisannaa. Xaggay ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa in hubka aynu iska dhigno, hubka aynu ururinno, hubka aynu meel isugu geyno oo aynu inamada sitana aynu meelayno oo aynu ciidan iyo boliis ka dhisno. Wuxuu arrin aad iyo aad u weyn oo dhaqanka Soomaalida ku fadhida ayuu ku fadhiisiiye oo wuxuu yidhi: ninka Soomaaliga ah ee dagaalyahanka ah ee weligii dagaal u soo joogay oo hubkiisa sita lama odhan karo hubkaaga dhig. Waa inay taasi ku timaadaa si voluntary ah. Halkaasuu khayryada kaga dhawaaqay. Odayaashii buu yidhi: yaa ugu horraynaya oo dhigaya hubka soo dhigaya? Suldaan Maxamed, suldaankii beelaha Arab, ayaa yidhi: Annagaa ugu horraynayna. Halkaasay ka bilaabantay dowlad fashilantay oo Soomaaliyeed yagleesheedii halkaasay ka bilaabantay. Waa ta maanta ilaa hadda meelo badan oo geyiga Soomaalida ka mida aan la fahmin. Qodobka ugu weyn oo ay ka bilaabantay dowladdiisu kaasuu ahaa. Qodob kale oo yar aan ku daro. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadduu taa sidaa u yagleelay oo uu visionkaa u arkayey, wuxuu bilaabay inuu damco inuu shir halkan ku qabto, Soomaali oo dhan inuu shir ku qabto, halkan ugu qabto. Arrinkaa Soomaali weyn maanta ragga u madaxda ah, shacbiga ka hadli mayne, siyaasiyiintu way dafireen oo ilaa hadda ma qirsana. Halkaasuu isugu yeedhay siyaasiyiintii Soomaalida, labada nina waaweyne, xoogga waaweyne Xamar xurtada ku haysta, midna la yidhaaho Daarood, midna la yidhaaho Hawiye. Hadda shacbiga ka hadli mayna, ogaada, siyaasiyiintaynu ka hadlaynaa. Ayuu halkaa ugu yeedhay, kharash buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi: war aan shir samayno. Sidaan anigu ka warqabo, dowladaha inagu hareeraysan buu kala tashaday, Talyaaniguu kala tashaday, Masar buu kala tashaday, Etoobiyuu kala tashaday. Xataa waxaan maqlay Talyaanigu waxay yidhaahdeen kharashka annagaa bixinayna, waxba ha naga bixinine, annagaa geedka hoostiisa ku shirayna siyaasiyan uu nagu taageera buu yidhi. Halkaasuu isugu yeedhay ragaynu garanayno oo siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhana. Dhinacna waxay yidhaahdeen Majeerteen buu u yeedhay oo uu doonayaa inuu ku koro kursi. Qaarna waxay yidhaahdeen Hawiyuu doonayaa inuu u yeedho. Horta xaaladda criticalka ah ee aad iyo aad u adag ayuu ku jiray ninkaas. Markii dambe shirkii uu doonayay inuu halkaa ku dhigo oo markii dambe Carta loo qaatay, oo aynu ognahay Carta cidda ku talisay, iyadoo halkaa lagu shiri lahaa oo la doonayay in lagu buriyo inay Soomaalidu marna isu timaaddo, oo shisheeye ka taliyey oo sokeeye ka taliyey, wuxuu ahaa Cigaal ninka taariikhda sidaa ballaadhan ugu jira, sidaa ballaadhan u arka. Marka hadda qiimaynta waxaynu siinaynaa oo taariikhda Soomaalida aynu si objective doonaynaa inaynu u qorro oo Cigaal uu meesha uu kaga jiray waa caynkaa.
Su'aalood su-aasha gabadhu weydiisay ee ahayd markaa hore Maxamed Ibraahim Cigaal dowladda uu sameeyey kabinetkiisii iyo waxaa hadda u dhigma, xisaabtu siday u ekaan kartaa. Muxuu ahaa ninkaa odayga isna muraayadaha gashana su-aashuu weydiiyey isna waxay ahayd sax. Haddaba tan hore ee gabadhu weydiisay, moments in history baa jira, ama taariikhda haddii la eego wakhtiyaalo ummad kasta taariikhdeedu ay critical tahaa jira, hadhowna ay ku dhaadato ama guuldarra kaga dhacdo. Maxamed Ibraahim Cigaal, sidii laga hadlayey, coalition government wax u eg yaa jiray. SNL iyo USP halganka waa wada galeen leadershipka, laakiin mar walba waxaa lahaa SNL oo wixii 1957 ka dambeeyey, wixii 1957dii ka dambeeyey, tiim Cadan iyo ka yimi baa runtii arrinta kiciyey. Qolyo ka yimi Ceeragaabo iyo Laascaanood iyana waa jireen iyaku markaa SNL ma ayan noqon. Calaa ayi xaal, warkan ah USB waxa uu ku bilaabmay waxay uun ahayd dee SNL waxay ahayd urur siyaasadeedoo jabhad bay ahayd, istiqlaal doona, mabda'eeduna ahaa dowladnimona in la helo, shanta Soomaaliyeedna la isla raadiyo. USB iyakaa markaa u arkay dadkii markaa joogay inayan SNL geline xisbigooda ay samaystaan, oo qolyahan hadda magaalada laga yidhaaho darafyada iyo iyakaasaa go'aansaday. Sidii bay labadoodu kambeynkii ku wada galeen, sidii baa dowladnimada lagu helay, sidii baa kabinetkii la sameeyey afarta ahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal liidarka u ahaa laba laba ay u noqotay. Markaa wakhtigii joogay leadershipkii jiray taasuu u arkay inay ugu habboon tahay. Hadda maxaa dhiggeedu noqon karaa? Dee su-aasha in la isweydiiyo oo iyada lafteedaaba dood kale oo badan u baahan. Laakiin wuxuu Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tiimka ay wada shaqaynayeen ee Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale iyo Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur, tiimkaasu waxay u arkeen in wakhtiguna ma dheerayn oo waxayba ahayd Lancaster House, meesha Ingiriisku magaalada London ku taalla, meesha negotiationka lagu samaynayay. Cidda aadaysa sidaasay ugu tala galeen inay maamulka ku dhisaan. February baa doorashadii dhacday, marka ay tegayaanna waa Abril. Iyo kaasaa dan mooday wixii noolee joogaa ee Ilaahayba uu ku manaystay markan inay leadershipka dhulkan noqdaan. Iyakaa Ilaahay xikmad iyo caqli Ilaahay ku mannaysto, iyakaa laga rabaa siday dadkaa isugu wadi lahaayeen, sidaa dadka oo Somaliland Midhe arrintii hadda caan bayba noqotee, waayo dhoweyto aanu ahayn tabliiq siyaasi, arrin aanu wadnay oo ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan in laga shaqeeyo. Tii baana weli miiska saaran oo ay tahay in laga doodo. Su-aasha tan baarlamaanka iyo waa 82, beesha dhexena 57aad, 50 iyo waxay leedahay 8, two thirds. Wax marka laba dalool bay leeyihiin. Shuruucda internal regulationka ee baarlamaankuna waxaa weeye inaadan 27 cod wax ka yar most fundamental issue aadan legislationka ah inaadan samayn karayn. Waa waxyaalaha la tabanayo, waa waxyaalaha ay tahay iyadoo la miyir qabo in lays hor fadhiisto oo laga doodo oo sida ugu habboon ee waxaa yar ee inaga dhexeeya la leeyahay lagu wada korin lahaa, goonyaha lagaga wada joogi lahaa. Waana arrimaha, waa arrimaha aanu nidhaahno distoorkii waa lagaga soo gudbay wakhti adag, hadduu u baahan yahay review in la fiiriyo meelaha uu u baahan yahay in laga dhuudhuujiyo. Yay ka mid tahay arrintaa baarlamaanka tiradiisa intiisii ma ahaanayaa, maxaa noqon kara oo qancin kara? Hadda adduunku wuu eegaa majority rights iyo minority rights. Haddaan laysku dhafin, dee markaa waxay noqonaysaa in ay jiraan waxyaalo la qawadayo ama la diidayo ama aan meel looga soo wada jeesan waxaa la wada leeyahay. Arrimahaasuna waa doodaha hadda yaalla. Khaatumo qurihii ma waddee, waxaanba u malaynayaa qolyahan la leeyahay waa qolada dhexe, qaarkood baa iyaba qaba dastuurka insaan loogu noqdo. Intanuun runtii badbaadada Somaliland iyo horumarkeeda rabta yaana arrintaa wada taageeraysa. Waxaana rajaynayaa inaynu ku guulaysan.